Jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay meeshaas. Laakiin waxa uu ii keena oon gaari uga soo degnay waxaa waaye sambili meesha in lagu dilo ninka meeluu yaqaano.
Gabadhaasi raq iyo ruux laguma hayo. Xitaa qofka haddii uu dhinto oo meydkiisa la helo, qofku wuu ku samrayaa, wuu aasanayaa. Ninkan marka ceelkan waxaa loo arkayay taliya Qoslay inuu dad badan sidan ugu dilay, maadaama xilli habeen ah uu meeshii ood oodii wixii ka dhexdhex baxaayo, inta kasoo baxa, inta kasoo baxa dhahayay, ceelkii uu dulgeeyey.
Sax.
Markuu yiri ceelkan muxuu yahay, ceelka hindigaa la dhahaayuu yiri, ceelka jacaylka.
Ceelka jacaylka
Ceelkan jacaylka marka wuxuu yiri hadda kahor xitaa gabar baa ku dhacday, sidaas ayaa oo ku dhimatay, afka ayaa laga daboolay, aniga asagoo afkiisa feednaa ayaa iigu dambeysay.
oo ku dhimatay ee ugu dambeysay.
Lagu koray noqotay gabadhii. Reerkeeda siday u oynayeenna way iska quusteen, way iska aamuseen.
Iska samreen si fiican, si fiican.
Ikraan Tahliil marka gabadhii meesha ku dhimatay ee taliya Qoslay afkiisa laga maqlay, anigaa dila ma dhihin. Wuxuu yiri taliyaha gabar ayaa hadda kor meeshaan ku dhacday oo ku dhimatay.
Laakiin markaan fiirno maskaxda saliimka ah, meeshaas oon arkayna duurka ah, qof intuu soo baxo ku dhici muwaalayn
Oo ceelkan lama isticmaalo, meel duur ku yaalaba, meel duur ku yaal, suuragal maaha.
waxa ceel isticmaalna ma aha, suurtagal maaha marka. Ha, waa lagu riday.
Ee gabadha waa la dil, waa lagu riday, waa lagu riday.
Ha, daawadayaal, waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil, kadib markii shabakadii askarta booliska ahaa ee isku xidhnaa mataqaana wax badan ay bidhaamiyeen. Nin la yidhahda Qoone oo ka mid ahaa dhalinyaradaasi yaa carabka ka yar xaday oo uu sheegay in meeshan ceelka jeceelka la yidhaahdo in hadda ka horba taliyaha uu gabar uu ku farsameeyey, sida hadalka mataqaana ku waxay. Bal marka waxay la daawataa shabakadaasi iyo qaabka u shaqeynayeen iyo meeshan dadka lagu khaarijinayay waxa ay ahayd.
Jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay meeshaas. Laakiin waxa uu ii keena oon gaari uga soo degnay waxaa waaye sambili meesha in lagu dilo ninka meeluu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay meeshaan.
War dhiiga, war dhiig ur badanaa, war reer dhiiga gacanta ii yaale, tiish ii dhiib Xasano. Xasana tiish u dhiibay.
Baabuurkay soo raaceen. Qoonaa tiish dhiiga u yaal, tiish hala isiyo dhahay, hase dhidhina tiishi.
Taliyaha wuxuu yidhi marka, war anaa ku geeyhayo meel maaragtay, wax meel isaga dhaqda anaa ku geeyhayo, naga dhaaf qaylada. Hay, waa la soo baxay.
Korya hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado amarka Qoslaayo ahay, mid laygu qasba ha ahaato, mid hore laygu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin.
Okay, bal intaasaan ka soo laabano falanqayntan baan insha Allah samayn doonaa aniga saaxiibka Maslax Abubakar Xaaji oo arrintan si weyn ba marka horeba ula socday. Maslax, soo dhawow. Kiis baa soo baxay, nimankan kolley shabakad isku xiran bay ahaayeen, fashil baa ka dhacay. Waa aragtay qaabkii mataqaan u hadlayeen, muuqaalka mataqaan waa dhamaysatay. Maxaa kaaga soo baxay markaan fiirina qaybtan ceelkan jeceelkan iyo meeshan mataqaana wax ka socday?
Aada u mahadsantaha Okaashow. Horta dhiigga aadanaha in la daadiyo diinta islaamka meel adagay ka istaagto. Qof markuu muslim yahayna waaba kasii xageysaaba oo dunidu la laabo ayaa ka dhow.
Sax.
Soomaaliyana dhiiggii aadanaha iyo inaad shaati maanta iibsato, shaatigaa qaali ah oo dhiiggii ayaa raqiis ah.
Wax raqiis uu ka noqday.
Ikraan Tahliil dhimashaa loo badinayaa maanta, horta ma noola. Inta caqliga saaxiibku aan way fahmi karaan. Maalinkii la qaaday ama habeenkii la qaaday ilaa iyo maantadan gabadhaasi raq iyo ruux laguma hayo. Xitaa qofka haddii uu dhinto oo meydkiisa la helo, qofku wuu ku samrayaa, wuu aasanayaa. Dhimashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhintay, saxaabadiisaa dhinteen, dadkii anaga naga horeeyaa dhintay.
Yaa dhintay, haa.
Marka dhimashadu waa wax oo qofka xitaa inuu fahmo muhiim ay u tahay.
Aada weyn.
Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda si lama filaan ah ayuu shabakadii fashilantay ee booliska ee taliya Qoslay uu hogaaminaya uga soo dhex baxay. Ninkan Qoona ah waa nin ka mid a dadkii ugu firfircoonaa shabakadan.
Aada weyn.
Hadal afkiisa laga maqlo wuxuu dhaha, horta meeshan ani ma garanayn uu dhahay, nala geeyey ceelka hindiga ma garanayn, waa ciifka magaalada Muqdisho oo gees ah.
Ha, ma garanayn.
Meeshaas rasaasta laga rida xataa lagama maqli karo magaalada Muqdisho.
Ha,
Sababtoo ah booliisku way maqlayaan haddii magaalada dhexdeeda dad lagu dilo, way imaanayaan, baarisaa dhacayso.
Aada weyn.
Ninkan marka ceelkan waxaa loo arkayay taliya Qoslay inuu dad badan sidan ugu dilay, maadaama xilli habeen ah uu meeshii ood oodii wixii ka dhexdhex baxaayo, inta kasoo baxa, inta kasoo baxa dhahayay, ceelkii uu dulgeeyey.
Sax.
Markuu yiri ceelkan muxuu yahay, ceelka hindigaa la dhahaayuu yiri, ceelka jacaylka.
Ceelka jacaylka
Ceelkan jacaylka marka wuxuu yiri hadda kahor xitaa gabar baa ku dhacday, sidaas ayaa oo ku dhimatay, afka ayaa laga daboolay, aniga asagoo afkiisa feednaa ayaa iigu dambeysay.
oo ku dhimatay ee ugu dambeysay.
Meesha wadda ma ahayn, meel dad degan yahay ma ahayn, meel ciidan degan yahay ma ahayn, meel dad saaxiibo yahayn oo shaah ay ku cabaan ma ahayn.
Ah.
Su-aala marka meesha ka dhex imaaday, qofka kastoo caqliga saaxiibka wuxuu isweydiinayaa taliya Qoslaaye meeshan Ikraan Tahliil iyo dad kale oo Muqdisho lagu dhex waayay isagaa meeshan ku dilay, hadduusan dilinna ciddi dishuu la socday.
Si fiican.
Ikraan Tahliil warar kala duwanaa soo baxay, nisaa dishay, Al-Shabaabaa dileen, Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiinaa dilay, mucaaradkaa dilay, dad baa dhahay.
Waa isku riixriixay.
Waa laisku rixriixay oo jaranjaro siyaasadda lagu koray noqotay gabadhii. Reerkeeda siday u oynayeenna way iska quusteen, way iska aamuseen.
Iska sabreen si fiican. Si fiican.
Ikraan Tahliil marka gabadhii meesha ku dhimatay ee taliya Qoslaya afkiisa laga maqlay, anigaa dilay ma dhihin. Wuxuu yiri taliyaha gabar ayaa hadda kor meeshaan ku dhacday oo ku dhimatay.
Laakiin markaan fiirno maskaxda saliimka ah, meeshaas oon arkayna duurka ah, qof intuu soo baxo ku dhici muwaalayn
Oo ceelkan lama isticmaalo, meel duur oo ku yaala, meel duur oo ku yaala, suuragal maaha.
waxa ceel isticmaalna ma aha, suurtagal maaha marka. Ha, waa lagu riday.
Ee gabadha waa la dil, waa lagu riday, waa lagu riday.
Ha, saasay noqon karta
Taliya Qoslay marka hadda shacabka Soomaaliyeed waxay codsanayaan baraha bulshada markaa fiiriso, taliya Qoslay inta aan la qisaasin waa in waraysi gooni laga qaado oo shacabka loo soo bandhigo warbaahinta qaranka haddii la rabo in caddeyn la helo.
in warays laga qaado, si fiican, si fiican, hadday cadaalad jirto.
Laakiin arrintan waxaa daboolaya Mahad Maxamed Salaad xilli wareejintiisii hadal uu yidhi asagana dad badan oo dembiye qaran galay oo dembiyo qaranka ka galay kiiskooda ayaan ku wareejin uu yidhi Sanbalooshe oo ah taliya cusub ee nabad sugidda.
Okay. Okay, si fiican.
Marka meeshan waxaa laga fahmay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo kiiskii Ikraan iyo xildhibaanad Aamina in lagu wareejiyey ee Sanbalooshe, taasna meesha way soo geli kartaa.
Sambalosh, sax. Kow.
Laakiin shacabku waxay rabaan taliya Qoslay in mar kale waraysi laga qaado inta aan la toogan, oo maadaama qoone afkiisa laga maqlay taliya Qoslay la weydiiyo gabadhii meesha ku dhimatay waxay ahayd, haddii ay jiraan dad kale oo meesha lagu dilay in la weydiiyo, oo arrintii sirdoonka Soomaaliya shaqadooda waa inay soo bandhigaan. Laakiin tuhunka ah in Ikraan Tahliil lagu dilay ceelkan 80% shacabka Soomaaliyeed hadda aad buu uga cataaday.
Yay noqon kartaa aada weyn.
Maxaa yeelay meesha meel Muqdisho ka baxsan waaye, qofka lagu dilay lama ogaan karo, ceelkan qofka lagu rido lama ogaan karo. Waxaana ku muuqanaysa in meeshan ay ahayd barta lagu laayo dadka, arrimaha siyaasadeed loo dilaayo, arrimaha shabaabnimada loo dilaayo, arrimaha qarsoodida ah
Dadka qofaas qofaas dhex waxay dhex maray buuq waxba meesha ku khaarijinay aada weyn.
oo adiga shaati dowladeed aa haysato aa ku dili karto. Qoslaaye xilal badan uu soo qabtay ilaa xilligii Farmaajo wuu joogay, waa in su-aal la weydiiyaa marka. Qoslaayena waxaa laga yaabaa in kiiska uu kasii baxo, uu yiraahdo aniga gabadhan ma diline, hebel iyo hebel ayaa dilay, laakiin ani markhaatiyaan ka ahaa, oo ninkii dilay haddii uu nool yahay lasoo qabto, haddii uu dhinto waa dhintaba.
Ee waan la socday laakiin
Marka shaatiga dowladnimada Soomaaliya aad baa la isugu dilaa, waa la isku dulmiyaa.
Sax,
Ikraan Tahliil qoyskeeda maanta waxay haystaan fursaddii ugu weyneyd oo raad gabadhan dhiiggeedii dib loogu soo bandhigi karo.
aada weyn. Laakiin ceelkaas hadda tii mataqaana dhagax baa saaran kulley oo shamiinta la mariyey,
Waxaana la saaray ood baa kor laga saaray.
ooda kor laga saaray. Dowladda hadda soo inta meesha intay faydo inta qof ay ku jirto la barama.
Haddii la rabo kiiska Ikraan in banaanka lasoo dhigo, midda meesha ku jirto xitaa Cukaashow inta lama aamusnaan lahayn.
Ha,
Dowladdii 2 sanay joogtaa.
aada weyn,
Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu nooga sheegay in cadaalad loo raadinayo gabadhaas.
aada weyn.
Mahad Salaadkii nabad sugidda hadda laga bedelay wuu noo sheegay.
Inta arday jooga hadda.
Sanbalooshe hadda yimid wuu noo sheegay. Beesha Hawiye siyaasiyiintooda dhan shalay waxay lahaayeen Farmaajo villada ka soo baxadaa qashtay gabadhan.
Adaa qashayaa si fiican.
Farmaajihii waa baxay, Fahad Yaasiinku waa baxay. 2 sano waxa loo aamusnaa shaki ayaa arrintaasi ay keentay in siyaasadda ay arrinta.
Marka dad la diray wey marka dadkan.
Ha, laakiin waxaa la leeyahay maadaama hadalkan uu jeediyey ninka ahaa Mahad Salaad, Waxaa laga yaabaa sanadka ugu dambeeya in olole lagu galo gabadhan haddana oo la yidhaahdo caddeyntii waatan Soomaaliya, Soomaaliya caddeyntii waatan, wax kasta oo ku saabsan arrintanna waan soo ogaanay, waxaana ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Mhm. Okay, waa caddayn baa la helay. Aada weyn.
Intaas la dhahana iyadana macquul waayo oo lasoo bandhigo.
Sax. Laakiin hadda laga rumaysan karaa marka u dambeysa dadka inta badan ma aamini karaan.
Soomaalidu markaa fiiriso, indha ku garaadle iyo dhaga ku garaadle u badnaadeen, wixii maanta taagan ayay hadalhayaan.
Catifada Sax.
Hadda dastuur ayaa la hadalhayay 2 isbuuc ka hor, maanta qof hadalhaya ma aragta, waa laga gudbay, ma aragta?
Way dhamaataa.
Isbuuc kor waxaa la hadalhayay gabar lasoo qarxiyaa lagu leeyahay oo Telegram lasoo dhigay, meel kastaad gasho waa arkaysaa. 2 isbuuc kadib waa laga gudbaa, xitaa dadku way fahmeen. War
Xilligii doorashada markii dhaceysana waa kii habeenkii dhaceysa maalin ka horreysayna waa kii Qalbi Dhagax meesha la geeyey.
Qalbi Dhagax meesha la geeyey, lagu oorkacsaday oo la yidhi waa kan ninkii Farmaajo u dhiibay, inkaar qabiyi Farmaajo u dhiibay dhahay.
Lagu orkacsaday marka ninkii la dhiibay. Aada weyn.
Marka Soomaalidu wixii markaas jooga ay ka falceliyaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa aamusan yihiin, iyaga naftooda waxbaa u diyaarsan, mise ay joogeen xog bay hayaan.
Iyaga laftooda waxaa u diyaarsan. Aada weyn, maadaama nise ay joogeen laftooda. Aada weyn.
Mafahant? Nimankan hadda xafiiska joogan xog bay hayaan. Marka kiiska Ikraan wuxuu iska noqday kiis oo siyaasad ah oo nin walbaba dhinac uu la aadayo, nin walba uu isku dayayo in uu waddo kala soo baxo arrimahan ku saabsan siyaasadda.
Sax.
Qof kastoo Soomaali ahna wuu fahmi karaa gabadhan in gacan siyaasi oo ku baxdo, horta waa la fahmi karaa.
Sababta loo dilay. Aada weyn, sax.
Maxaa yeele Al-Shabaabkii waxay tiri hooyadeed, haddii aad dib u xusuusato, islaanta eedadeeda ahayd, hooyadeed ma ahayn, waxay tiri Al-Shabaabka annaga dad baa noogu jira, qabiil walba dad baa ugu jira.
Ha, yaa ku jira
Waxay yidhaahdeen gabadhan Al-Shabaab gacantooda ma soo gelin, sabab aan usoo raadsano malaha, dad iyaga ka waaweyn ayaan meesha kasoo wadan lahayn.
maana sax. Yaa jooga.
Waa xindaabka NISA, xitaa taxsigii meesha mar waa laga shakiyaa. Marka gabadhan nasiib daro kiiskeeda dhiiggeeda wuxuu noqday mid siyaasad uu ku dheehan yahay. Laakiin maanta Soomaali waxay rabaan in Taliya Qoslay dib loo wareysado, Taliya Qoslay la wareysto, lala fariisto, Taliya Qoslay su-aalo badan la weydiiyo, Taliya Qoslay habeen iyo maalin dib u wareysi lagu sameeyo, meeshaasna Soomaali la tuso ninkii Ikraan Tahliil meesha ku dilay.
Ha, sax.
Haddii Ikraan Tahliil qofka meesha ku dilay la helo, waxaa la heli karaa qofkii dilay oo soo maleegay xildhibaanad Aamina.
Aamina. Aamina, ha, waa wado way furmaysaa.
Ma fahamtay? Wadadaa furmayso. Xildhibaanad Aamina keliyeed kuma ekaan doonee, sarkaal hore waad ogeed oo Al-Shabaab ah oo Beledweyne lagu qaban jiray sir buu fakiyey. Ninkaa sirta uu sheegay sirtan baa laisku dabaqayaa, kullay nabad sugidda ayaga shaqadooda tahay. Laakiin maanta maalinta ugu dhow ee Ikraan Tahliil cadaalad loo heli karo haddii Soomaali ay rabto waay, qabiilkeeda bis kuma dhayna, Soomaaliya ka hadlayna. Soomaali haddii maanta cadaalad ay u rabaan Ikraan Tahliil, waa maalinta ugu dhoweyd.
Maanta noqon kartaa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri doona wixii xoog insha Allah kasoo kordho arrinta ku saabsan kiiska dib u cusboonaaday Ikraan Tahliil iyo Taliya Qoslay wareysidiisa hadii la helo. Halkan baan kusoo gudbiyo muuqaalkan la wadaag saaxiibadeen.